Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka sare ee culimmada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ugu dhawaaqay urur siyaasadeedka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Towfiiq oo u diyaarsan heegan ugu jira inay ka qayb noqdaan doorashooyinka dalka ka dhacaya ee qof iyo codka ah iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah gobollada dalka. Kumanaan ka mid ah shacabka caasimadda oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo sidoo kale xildhibaano iyo wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay. Mas'uuliyiinta ururka ayaa waxa ay sheegeen in ururkan Towfiiq la aasaasay 2018-kii, waxayna carabka ku dhufteen in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ka dhacaya. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadda, Shariif Maxamed Khaliif, ayaa ugu horeyn daafuray munaasabadda, wuxuuna sheegay ujeeddada la isugu yimid iyo sidoo kale ujeeddada ka dambeysa in la aasaaso urur siyaasadeedkan.
Waxaan rajaynaynaa muddo dhow haddii la yidhaahdo urur siyaasadeedka Towfiiq inuu noqon doono halmuceedka lama jeerto oo ay u tilmaamaan dhammaan ururada siyaasadda dalka, taasoo tusaalaheedana aad ku garan kartaan diyaar garowga maanta ka muuqda halkan iyo dadka ka soo qayb galay iyo oggolaanshahooda ay oggol yihiin xisbigooda Towfiiq oo uu guddoomiyaha ka yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Qaar ka mid ah wakiilada urur siyaasadeedka Towfiiq ee gobollada dalka ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in bulshada Soomaaliyeed ku midoobaan urur siyaasadeedkan.
Shirkani markuu dhammaado wixii ka dambeeya waxaanu gudbi doonaa degmo kasta in ururku doorasho ka qabto si uu u soo helo musharaxiintii degmo walba mateli lahayd. Taasaanu ka shaqayn doonaa. Waxaan u baahannaha waxaa weeye saddex xubnood ayaan degmo kasta ka rabnaa: guddoomiye urur haween, guddoomiye degmo iyo guddoomiye urur dhalinyaro. Saddexdaasba waa ka qaadan doonaa degmo kasta. Markii intaa aan ka soo dhammayno waxaan keeni doonaa ilaa heer gobolaan usoo gudbi doonaa. Sidaasayna wax u dhacayaan.
Dhalinyarta haddaan nahay waan taageersannahay, waana ku faraxsannahay in aan ma aragtay xisbigan hormuud aan u noqono haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo Maakhir State ilaa Laasqoray ilaa Buuhoodle aaggaasaanu ka soconnaa. Aagga ayaanu ka soo qayb galnay inaanu xisbigan ka mid noqonno, annagoo uu noo muuqday xisbiga keliya oo Soomaali midayn kara ilaa waqooyi ilaa koonfur uu isaga yahay.
Waxaan ka imid Xaradheere, Hobyo iyo Cadaado. Waxaan ku soo arkay dad si dhow ula socda ururka hadafka uu leeyahay. Si dhow markay ula socdeen waxay ku qanceen hadafkaas inay horay ay u raacaan. Waa taqaanin dadkaas, dad maaha reer dulmiya, waa dad waxa ay doonayaan yaqaana, waxay diidayaanna yaqaano.
Taageernay oo aan ka mid noqonnay oon ku qanacnay xisbi urur siyaasadeedka horumarka iyo dib u heshiisiinta Towfiiq oo maanta madashiisii aan joogno uu hoggaanka noogu yahay Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay aqoon-yahano, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, odayaal dhaqan iyo mudanayaal ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda.
Hogaamiyaha sare ee Towfiiq, Sheekh Shaakir, oon aad u wada garanayno, ummadda Soomaaliyeedna ay aad u taqaano, nin maadi iyo diiniba aqoon u leh ah, laga rajaynaya runtii ummadda Soomaaliyeed inuu kaalinteedii kaga habboonayd hoggaanka kaga qaadan karo dalka. Aan aaminsannahay, waa soo dhowaynaynaa. Waa ururkan runtii uma baahnaa balballaarin badan oo saaxiibada iga horreey baa si fiican uga hadlay.
Waxaan rabnaa dalka in la maamulo, Ahlu Sunna gacanteeda soo gasho oo Sheekh Maxamed Shaakir dad iyo dad lamidu ay gacantiisa soo gashaa la rabaa. Markaasaa diinku badbaadaya. Ugu dambaystii, waktiga oo yar awgiis iyo iga dambeeya culummadii iyo dad badan oo siyaasiyiin ah oo runtii iga aqoon badan, waxaan rabaa inaan kusoo gunaanido ururkan oo maantayta ka gudbay stagekii ururnimada oo xisbi u gudbay. Hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay, soo dhawaad.
Towfiiq iyo madaxdoodaba waxaana la soo tijaabiyey waxqabadkoodii iyo nabadayntoodii iyo la dagaalanka khawaarijta dalkan iyo dadkan dhowr iyo tobanka sano ama 20-ka sano ku dhowaadka horumarka u diiday dhallinyaradii.
Oo populationkii dadka Soomaaliyeed u badnaa oo 70% ay yihiin. Waxaan rabaa oo ku gubaabinayaa ururkan iyo madaxdoodaba inay ka qayb galaan, sida xildhibaankayga iga horreeyey uu yidhi, la dagaalanka khawaariijta. Meel aan nabad lahayn doorasho kama dhici karto.
Waxaan joognaa xisbigeennii Towfiiq, maasha Allah, waa waxaan aada ugu faraxno. Towfiiqdu waa midda aan sugaynay oo aada maaragtay aan u sugaynay oon lahayn mar keliya amaa la helaa Soomaaliya oo Towfiiq hesha, insha Allahu tacaala. Towfiiqdii ayaa Ilaahayna siiyey, Ilaahay ha noo adkeeyo. Shiikheena guddoomiyaha xisbiga Towfiiq, Sheekh Doctor Maxamed Shaakir Cali Xasan, aadan ku salaamayahay. Martida meesha joogta dhammaantoodna waxaan la wada leeyahay dhammaantiin hambaliyo.
Waxaan rabaa hadda meeshaan 2000 oo qof ka badan baa fadhida. Waxaan rabaa codkiinaan la weydiinayaa, ururkii gacanta ma u taagteen oo ma ansixiseen?
Ugu dambeyn, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Towfiiq ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in ay ummadda Soomaaliyeed ay badbaadiyaan, waxauna sidoo kale sheegay in urur siyaasadeedkan uu u furan yahay qof kasta. Ugu dambeynna wuxuu carabka ku dhuftay in qeyb weyn laga qaato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ururkiisana qeybta ugu weyn ay ka qaadan doonaan.
Runtii waxyaabaha uu xoogga saari doono waxaa ka mid ah amniga. Amnigaa ka mid ah. Amnigu waa midkii Ilaahay rasuulkiisu asxaabtiisa hididil siiyey magaalada Maka markii lagu dhubay oo dhabarka loo seexi jiray, bacaadka qoraxdu kululaysay, iyo nebigoo Kacbada jooga u yimaadeen. Markaasay dhaheen: "Ilaahay rasuulkiisa, ma waadan Ilaahay gargaar nooga dalbaynin? Ma waadan nasri noo dalbaynin? Waa ujeedaa waxna asiibahaye." Markaas buu wuxuu ku yidhi: "Haddii kiinii noolaadaa wuxuu gaari doonaa inuu inta ka baxo Sanca Xadramowd uu tago, asagoo aan Ilaahay maahana cid kale ka cabsanaynin, iyo arigiisa bahal ka cuna maahana wax kale aan ka cabsanaynin." Fiiri amniga, asxaabtiisiibuu wuxuu hididiilsiiyey amnigaas imaan doono meeshaa ka dhici doona. Nin baa wuxuu yidhi markaa: "Fa ayna ducaaru dayi?" Qole heer Dayi la yidhaaha degi jirta meesha, marka mooryaanta heer Dayi markaas xaggee aadi doonaanuu yidhi. Marka saas carradu amni u noqonayso, heer Dayi mooryaantooda xaggee aadi doonaan oo waddooyinkii jartay oo dhibaatada samaynahaya? Amnigii nebigu sheega waaba aragnaba calayhi salaatu wasalaam, indhehennaan ku aragnay oo Xadramood intaa ka baxno maqrabkii aan Saaca ku tukanayna salaada subax, waan aragnay amnigaas. Oo nebiguna wuu hididiilsiiyey dadkiisii, asxaabtiisii buu hididiilsiiyey. Ilaahay wuxuu ku manaystay heer Maka aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay gaajo yacni ka quudiyo, gaajo la'aan dhigay, haddana amni siiyo, cabsi la'aan haddana dhigay oo ammaan siiyey. Waa waxa Ilaahay ku manaystay heer Maka oo bilaada yani bilaada xarameynka, bilaadda sharafta leh oo ardada ugu khayrka badan yaa Ilaahay sidaa ugu manaystay. Waxyaabaha uu ka shaqay doono xisbigu waxa weeye, waxaa ugu horeeya amniga, waxaa ku xiga cadaaladda, inay dadku helaan cadaalad loo sinan yahay inay helaan. Iyadana waa ku dadaalaynaa, xag garsoor hadday tahay iyo xag kaleba waan ku dadaalaynaa biidni illaahi lkariim. Waxyaabaha aan ku hididil siinayna ummadda arrinkaasaa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah iyadana tanmiyada waddankeenna, wax soo saarkiisa wax ka soo saaranno. Waddankeennu waa barwaaqo, inaan soo saarannana lama ogola. Inaan ka soo saaranno waddankeena barwaaqada ku jirta na looma ogola. Bal waxaa la rabaa, dowlad walbaa rabtaa inaan gacmaha u hoorsanno iyada oo nidhaahno ha nala taageero, dadaa naga gaajoon, agoonaan haysannaa, waxaasaan haysannaa, inaan dhahno unbaa dowladuhu rabaane danteenna inaan gaarno runtii inta badan uma rabaan. Marka waxyaabaha xoogga aan saari doonno, waxa Ilaahay waddankeenna naga siiyey, ama ha noqoto tharwal xayawaaniya, ama ha noqoto tharwal jawiya, ama ha noqoto tharwal baxriya, ama ha noqoto tharwa zaraaciya, tharwo kasta oo waddankeenna dhan walbaba ah barwaaqo waa iyada dhamo. Marka waddan barwaaqahan joognaahe, waxaa naga maqan inaan annaku waxaana soo saaranno oo iktifaa daati aan samaysanno, taasaa naga maqan.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.